Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan saaka barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee doorashada, ra-iisul wasaare Roble oo fariin culus u dhiibay madaxda maamul goboleedyada kadib kulan adag oo dhacay, xogta qodobada laga heshiiyey, madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta ku dhawaaqaya liiska murashaxiinta aqalka sare iyo baarlamaanka maamulkaas oo magacaabay guddiga doorashada qabanaya, xog la yaab leh oo laga helay askartii ku maqnayd Etoobiya, maxaa ka jira in qaarkood la laayay kuwo kalena la weysan yahay? Wararkana kalena waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay guul weyn kadib jabkii Shabaab ee gobolada dhexe. Haddaba waatee magaalada xigta ee ay duulaanka ku yihiin? Iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro culus. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 4ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Roble uu xalay kulan ee dhinaca internetka ah la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri kulanka oo ahaa fogaan arag ayaa caawa madaxda golaha wadatashiga qaran yeesheen, waxa ayna ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoona xoogga lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Intii uu kulankaasi socday, ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada uga warbixiyey halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo uu shalay xafiiskiisa ku qaabilay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay mareyso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo goluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo uu ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaas in si deg deg ah isaga dhex doortaan hogaankooda, ayaa lagu yiri qoraalka ee xalayto lasoo geliyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khilaafka guddiga doorashada kuraasta reer Somaliland ayaa salka ku haya xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u ballanqaaday in uu xal deg deg ah u raadinayo khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyi si doorasho ee lagu wada qanacsan yahay ay u dhacdo, isaga oo baabi'iyey nidaamka ee guddoono kala hogaaminayay 11 xubnood ee guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada dowladda federaalk ku matali doona Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in xubnaha guddigaas ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkooda. Sidoo kale, kulankii xalayto ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya iyada oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed soo doorteen xubnaha ku matalaya aqalka sare ee qaarkood, inkastoo weli xubno kale ay dhiman yihiin oo kuraas kale ay weli maqan tahay, halka madaxda saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland aysan weli xitaa soo gudbinin liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, inkastoo la filayo in saacadaha soo socda ay isbedela dhacaan. Isla wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed ee Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in isagu uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, arrintaasi oo si weyn loo sugayo. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la filayaa in maanta uu soo magacaabo xubnaha murashaxiinta aqalka sare. Cadaadis weyn ayaa kuraasta qaar ee ka haysta kadib markii uu murashaxiin u xiray, waxaana markaasi kuraasta la isku hayo ka mid ah kan Abshir Bukhaari iyo kan Cabdi Qaybdiid oo murashaxiin kale ay u ordayaan. Waxaa soo gudbinay oo aada wararkeenii hore ku daawateen in ninka la yiraahdo Qoorqoor uu cadaadis fara badan ee kala kulmayo dhinacyada Finland Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee mucaaradka. Dhinaca kale ee gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay xubnaha guddiga ee qabashada doorashada aqalka sare.
Xubnahan oo ka kooban 12 xubnood ayaa laba ka mid ah waxay yihiin dumar, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Galmudug uu wareegto kusoo saaro liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare maanta. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay siyaasiyiin fara badan oo doonaya in ay kusoo baxaan liiska murashaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo ee deegaanada maamulka Galmudug. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan ee barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan meel kastoo joogtaana waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markaana waxaynu eegeynaa arrimo la yaab leh oo kusoo kordhay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalkaasi Eritrea, iyada oo la sheegayo in qaarkood la laayay. Barnaamijka la yiraahdo Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa Talaadadii shalay waxa uu baahiyey macluumaadyo cusub oo ku saabsan askarta Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u direen dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya oo tafaasiil badan aanan ka bixinin qorshaha ee tababarkan ayaa ku guuldareysatay in ay hesho markaasi xog dhammaystiranna ay siiso waalidiinta Soomaaliyeed ee cabashada muujinayay. Waalidiinta ayaa waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa muujinayeen walaac cusub oo ku saabsan halka ay jiraan ee caruurtooda. Askari ee soo noqday 1dii Julaay ayaa sheegay in uu yaqaano saddex dhalinyaro ah oo ku kala dhimatay shuban biyood, koronto iyo galbiyood markii ay arkeen askarta Eritrea iyaga oo kasoo laabanaya deegaan ay isgaarsiin u doonteen. Bishii Sebtembar 2020kii ugu yaraan toddoba dhalinyaro ayaa u dhimatay shaqaaqo ka dhalatay tababare Eritreyaan ah, waa tababare Eritreyaan ah oo isdaldalay. Sidoo kale godod ayay sameeyeen ducyadii ee horeysay amaba dufcadadii horeysay iyagoo ka cabanaya dalka lagu soo khalday. Gadoodka waxaa lagu soo afjaray in dhalinyarada gadoodka hogaaminaysa la geeyey xero kale, ayay raacisay warbixinta oo ku salaysan xogo laga aruuriyey saraakiil ee xogogaal ah iyo qaar ka mid ah dhalinyarada soo goosatay. 10kii Juun 2021kii Puntland ayaa Garowe kusoo bandhigtay qeybtii ugu horreysay ee ka mid ah askarta loo diray Eritrea ee sida ku xusan warbixinta. Maxamed Faarax oo ka mid ah askartii ugu dambeysay ee soo baxsatay ayaa sheegay in wadarta guud ee dhalinyarada tababarka sida qarsoodiga ah loogu qaaday ay ka badan yihiin ilaa iyo 5000, balse ee ma hubo in qaarkood ee dirireen amaba ay ka dagaalameen ee Eritrea, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa sida ku cad warbixinta waxay ku fakaraysaa in toddobaadyada soo aadan ay soo celiso askarta. Qorshaha waa in ay ka howlgalaan deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ee Jubbaland. Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji oo dowladda Soomaaliya mas-uul uga ah askarta loo diray Eritrea iyo laba sarkaal oo kasoo dhoofay Asmara ayaa dhowaan Muqdisho eena u gaaray qiimeynta soo celinta dhalinyaradan. Saddex xero ayay ku kala jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo dhibaatooyin xoog lena laga soo sheegayo dhalinyaradaasi maqan. Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka ee dhulka Soomaaliyeed ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxa uuna faahfaahin ka bixiyay gulufka dagaal ee ka socda koonfurta gobolkaasi. Taliya Biixi ayaa wacad ku maray in hadalkiisan kan xiga uu ka jeedin doono gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin ee magaaladaasi. Waxa uu sheegay in hadda si buuxda ay ula wareegeen deegaanada ee ku hareereysan Camaara oo xarun istaraatiiji u ahayd Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay u gudbeen deegaano kale oo hor leh oo la tuhmayo inay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Shabaab. Taliyaha ayaa aada u ammaanay ciidamada ku jira dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaas ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro ee ku socda ee shacabka magaalada Muqdisho iyo gaadiidleydaba. Gawaarida xamuulka kasoo qaada dekada Muqdisho ayaa lagu amray inay dekada kasoo bixi karaan laga bilaabo markii ay saacadu gaarto 4ta saac ee habeennimo ilaa iyo 10 saac oo habeennimo, sida lagu sheegay war kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale mamnuucay in gawaarida xamuulka ah soo qaadaan rar ee ka fara badan ee midka loogu talagalay, taasi Oo sababta in ay rogmadaan kuna rogmadaan gudaha magaalada, islamarkaana ay ka dhashaan dhibaatooyin ee kala duwan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la amrayo ciidamada ku sugan isgoysyada Taleex, Tarabuunka iyo Mirinaayo ee magaalada Muqdisho inay soo dayn karaan kaliya gaadiidka xamuulka ee sida tooska u galaya dekada ee aan baakinka amaba fariisinka ka dhiganaynin wadooyinka ee u dhow ee dekada magaalada caasimada ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo jaam xoog badan iyo ciriiri uu ka jiro magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana mararka qaarkood dadka shacabka ah ay dhibaato ku qabaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.